Bilaabaya. Okay, dhib mala, inta kalena YouTube aa ka heli kartaa inta hadda intaan soo marnay, but haddaan duubitaanka hadda xasuustay, marka that's good thing. Okay, so aan bilaawno. Marka waa maxay callbacks? Sidooda dhanbo callbacks waxaan baranaynaa waxa la yidhaahdo callbacks. Hopefully waa aragtaan. I can zoom in haddaa rabtaan. Waxaan baranaynaa callbacks iyo waxa la yidhaahdo and higher order functions, HOF aa la dhahaa, higher order functions. Marka higher order functions waa maxay? Higher order functions waxay qaataan function kale si parameter, si function kale ayadoo la gelinayo functionkaas meesha parameterska la geliyo. Waxaan rajeynaya inaad garanaysaan parameterska meesha yihiin, waana arki doonaa example. Callbacks maxay yihiin? Callbackska callbacks call ama callback functions aa la yidhahdaa. Callback functions waa functions loo diro high order function si argument ah, oo argument waxaa weeye waa si micnaha argument iyo parameterska labadooda isla shaqeeyaan. Parameterka waa functionka meesha wax kor ku jiro, argumentsna waa wixii loo diri lahaa. Marka hadda example aan fiirino, simple example aan fiirinayna intaan u gudbin example adag intaan u gudbin. So hadda waxaan sameynaynaa higher order function aan sameynaynaa. Kan higher order function aa la dhahaa, HOF aan hadda kabacdi usoo gaabinaynaa. Waxaan leenahay function, waxaan leenahay let's say something like let's say my name. Name haddaan dhahno, code binaan naga ogoleen, isaga isku maleynaa name. Inta waxaan leenahay, okay, inta waxaan leenahay name iska dheh. So parameteraan siinayna kan parameterska la marka name iyo waxaan leenahay say hi. Okay, so say hi-gan waa function way aan samayn doono. Marka hadda marka haddaan furno kan waxaa la higher order function aa la micnaheedu waxaa waaye wuxuu qaatay parameter caadi ah oo aan u baahanay magac camal inaan soo pass garayno, iyo wuxuu qaatay function. Marka ogow, function function kale waa dhex gelin kartaa. Hadda waxaan sameynaynaa, marka waxaan leenahay return say hi, say hi ayaan leenahay. Kadibna waxaan soo celinaynaa bese name aan soo celinaynaa. Hadda marka inta waxaan ku sameynay, waxaan invoke garaynay functionkan. Soo jeed, functionka shaqadiisa dhan waxaa waaye wuxuu qaadanayaa magac iyo function, kabacdi wuxuu sameynayaa, wuxuu soo celinayaa functionkaas oo la invoke gareeyo soo celinaya. So higher order function lagu sheegaya intaas wey. So aan waan qorqori doonaa, wax waan ku dul qori doonaa. So okay, aan hadda waxaan sameynaynaa marka callback functionkaan sameynaynaa. Callback functionka waa kana. Marka callback functionka waxaad dhihi kartaa function, waxaad dhihi kartaa say hi haddaa rabtid, waad dhihi kartaa magaca rabtaa bixin kartaa. Ogow, qasab maaha inay islahaadaan parameterka iyo magaca loo pass garayna ama loo diraayo, qasab maaha inay islahaadaan. Inta waxaan gelinaynaa name, waxaan leenahay oo keliya return, waxaan leenahay hello, bacdi magacaan gelinaynaa. So waxaan leenahay name.
Okay, so wuxuu soo celinayaa bes say hello and then magacuu soo celinayaa. Hadda waxaan sameynaynaa marka kanaan invoke garaynaynaa, kanaan u yeeraynaa. Marka inta uga yeeraynaa, marka u yeerno kan, shaqadiisa waxaa waaya kan inuu u yeero oo kabacdina uu dhaho okay, messagekan soo dir. Okay, so hadda waxaan leenahay inta bese my name waa function kore waaye. Waxaan leenahay waxaan siinaynaa keli wuxuu naga sugayaa laba wax: wuxuu naga sugayaa magac iyo function. Magaca waxaan leenahay kaba soo qaad Maxamed aan leenahay. Functionna inaan u dhiibno waaye. Functionkana waxaa waaye say hi oo kan ah. Okay, so uma baahnina inaad gelisid bahashi, maxaa yeele intaa lagu invoke gareey, inta kuma invoke gareynaysid. So hadda haddaan run gareyno, we say run, maybe inaan gelino console log run kaasa hello Maxamed. So hopefully waa xoogaha waa ka yar fahanteen functionkan. Teeda kale callbacksna waa sida camal maxaa la dhihi jira closures, wax fudud ma aha in la fahmo. Sidaa darteed hadda waxaan idiin siiyey example aad u fudud oo aanan wax badan ku jirin. Kan waxaa rabtaa ugu magacaabi kartaa, qasama ina say hi dhahdo, waxaad dhihi kartaa greeting kabacdi, laakiin waa inaa inta geliso waa greetingka. Same way u shaqeynaya, same way. Qasama ugu parameter iyo markay noqoto iyo argument inay islahaadaan qasamaha magaca. Muhiimadda waxaa waaye functionka wuxuu kaa sugaa laba wax, functionka wuxuu kaa sugaa hal wax. Functionkan laba wuxuu kaa sugaa name, waa siisa, waa kana name. Wuxuu kaa sugaa function, waa siisa functionka, waa kana, waa kan functionka wey. Kan markii loo yeero oo functionkan ah, this one, isku magaca ka dhigi kartaa. Hadda greeting waan ka dhigi karnaa inta daarano, qasamaahana saas isku mid waa ka dhigi kartaa. Functionka marka u yeerno wuxuu naga sugayaa hal wax. Halkii waxan oo kaas waa siinay, waa name wey. Ogow namekana waxaan kasoo pass garaynay halkan. So sug aan ku qoray marka, let me write down drawing aan ku qoray, dadka badanaa way ku wareeraan. So kan waxaa weeye waa callback function, waa functionka loo yeeri doono. Functionkan oo dhan waa kana intuu ku jiraa markaasa. Haddaan rabno functionka in aan invoke garayno ama aan micnaha ka shaqaysiino, waa kana, right here, intuu ku jiraa. So functionkan dhan oo kore oo high order functionka wuxuu soo celinayaa functionkan soo celinayaa. High order functionkana marka u yeerno oo halkan ah, waxaan siinaynaa magac iyo function oo naga sugaya. Okay, wax su'aala about that? Waxaan isku dayaa inaan aad u fududeeyo, maxaa yeele exampleka dambe oo soo socdo xoogaha more detail waayo kasii badan yahay kan. Marka hore waxaa fiican wixii si simple in loo fahmo, kadibna la galo xoogaa example kaloo more complicated. Any question? Qofaa wuxuu yidhi kuma maqlay, I can hear you. May maqashaan? Iisoo qor hadda ay maqashaan. Qofaa wuxuu yidhi I can hear you. Ma garanaa kulle, maybe waa settingkayga waaye ama dhinacii qofkaas dhinaciisa. Let me see if I can. May maqashaan? Intiina kale may maqashaan? Isoo qora haddaa maqashaan. Okay. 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 Dad kale waa ay maqlaan, so I think waa qofkaas gooni dhinac waaya. Okay, so aan iska bixina marka drawingkan. Hopefully xoogaha waa yara fahanteen. Qasama qofka inuu fahmo kulli markay noqoto callback function. Muhiimadda waxaa waa conceptiga inaad fahantid. Laba waxaa u baahan tahay callback iyo high order function u baahan tahay. Mar qaarkood waxaa laga yaabaa kan in laga dhigo arrow function, so isaga dhanba in la dhaho const greeting, waxaa leedahay camal, waxaan leenahay const greeting And then just waxaan leenahay saas. And also kan name kan xaggan gelinaynaa. Saas in laga dhigaa laga yaabaa. Xataa mar qaarkood waxaa laga yaabaa inaa u baahnayn qaansadan waxaan, maxaa yeelay return bis waaye, returnka xataa uma baahnid. So inta la keenaysaa, that's it. So one line marar qaarkood aa ku arkaysaa. Keep that in mind. So hadda kan waxaa waa kii horuu lamid yahay, waa arrow function weye oo wixii dhan laga bixiyey. So xataa kan waa ka bixin kartaa qaansooyinkan hadduu hal xaba yahay, you could remove, waa ka bixin kartaa. So yeah, okay. So hadda kan markaan ka gudubno example kan, haddii aan wax su-aal ka qabin, example kalaan idin siinaya and waxaan gelaynaa arrayga aan gelaynaa. So exampleka labaad waxaa weeye example two. Waxaan isticmaalaynaa wax la yidhaahdo, waxaan sameynaynaa kitchen camal. So waxaan leenahay kan high order functionka waa kana. Waxaan leenahay function kitchen aan leenahay ama jiko. Kabacdi waxaan siinaynaa saddex wax. Waxaan siinaynaa item one, item two iyo chef. Okay. Item one, item two waxaa waaye wixii la karin lahaa waaye jikada. Chefna waxaa qofkii karin lahaa waaye. Chefka marka waa function, so keep that in mind, waa callback functionka weye. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa callback function waxaa laleeyahay cp ayaa laleeyahay callback function. Waxaa kaloo dhigi kartaa callback function caadi waa dhigi kartaa callback, laakiin wuxuu yahay inaad sheegtaa fiican. Chef return aan leenahay, wuxuu soo celinayaa chef oo qaadanayo saddex laba parameter, item one iyo item two qaadanayo. Okay, so waxaan u baahana marka function oo chef inaan sameyno, functionkaas oo soo saarayo laba item noo karinayo. So marka laba callback aan u baahannahay. So waa kana callback, callback one, callback one. Waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay function, waxaan u bixinaynaa, let's say camal, kan waxaan leenahay bariis aan leenahay, kabsoo qaad bariis. So kan waxaa waaye bariis chef aan leenahay. Bariis chef waaye, micnaheed bariis noo karinaya waa chefkan bariis noo karinaya. Laba wax u baahan yahay marka, kaba soo qaad item one iyo item two aan leenahay. Kan waa callback, keep in mind callback way. So return message soo celinayaa. Message waxaan dhihi karnaa, kaba soo qaad, waxaan leenahay waxaan ku kariyey bariis anigoo isticmaalayo. Waxaa gelinaysaa itemyadii marka. So waxaan leenahay item one halkan, item one iyo item two. So item two. So hadda waxaan sameynay callback function oo noo karinaya bariis asagoo isticmaalaya qofkan chefka, asagoo isticmaalaya laba wax. So hadda haddaan rabno inaan u yeerno, waa inaan ka kore u yeerno kan, kabacdi aan labada item waxay yihiin aan siino. Intaas bis aan sameynaa. So console log aan leenahay, waxaan u yeeraynaa kitchen. Kitchenka waxay naga rabtaa saddex wax, waxay naga rabtaa laba item iyo function ay naga rabtaa. So labada item waxaan ka dhigaynaa, so bariiska anagoo isticmaalayo, waxaan leenahay kaba soo qaad hilib iyo waxaan leenahay suugo. Okay, iyo waxaan siinaynaa bariis chef. Saddexaas waxaan siinaynaa. Marka hadda waxaan rabnaa marka kitchenka inay noo soo saarto functionkan. So hadda haddaan run gareyno, wuxuu noo soo saaraya messageka, wuxuuna ku bedelayaa wixii aan u baahnayn. So wuxuu leeyahay kaasa waxaan kuu kariyey bariis anigoo isticmaalayo hilib iyo suugo. See? So I hope that makes sense. Let me know haddii aa ku wareersan tahay. Soo dhow, soo dhow Maxamed. And so hadda waxaan sameynay functionkan ayaa waxaan siinay chef, and then kabacdi chefka wuxuu kaaga baahan yahay laba wax.
Labada wax waa kana, waa hilib iyo suugo. Wuxuu kaloo kaaga baahan yahay kitchenka, waxay kaaga baahan tahay function. Functionkina waa sina, waa kana, waa bariis chef, midkaan wey. So let me know, iisoo qor wixii aad ku wareersan tahay dhan, iisoo qor. Maxaa yeele waxaan rabaa inaan ogaado inaa horta wixii horta aad ka fikireysaan. Qasamaa qofku inuu fahmo, laakiin inuu ka fikiraya muhiim ah. So let me slidogana waan share garaynaya si qofkii rabo in uu wixii is share gareeyo uu halkaas uga sameysto. So Slido create kana marka share Slidogana waa kaasa qofka u baahan. Okay, hopefully that makes sense. Okay, so waxaan ku daraynaa one more callback aan ku daraynaa, maxaa yeele waxaan rabnaa pasta in naloo kariyo. So waxaan leenahay kan waa callback to, waxaan leenahay function basto chef, item one, item two, same message aan soo celinayna, laakiin waxaan ka bedelaynaa meesha aan dhahnay bariis. Bariiska waxaan dhihi karnaa hilib iyo suugo aan dhihi karnaa, laakiin wax kalena waan ku bedeli karnaa haddaan rabno. So hadda haddaan u yeerayna kan marka kan basto, waxaan leenahay console log kitchen laba waxaan siinaynaa. So waxaan leenahay kaba soo qaad anigoo isticmaalayo suugo iyo qudaar aan leenahay qudaar. Kabacdina function nooga baahan yahay halkan. So waxaan siinaynaa basto chef. Okay, so hadda haddii aan clear dhahno, run, labadaba wuu noo soo saaraya. So midka hore wuxuu leeyahay waa bariiska, midka labaadna waxaan ku kari basto anigoo isticmaalayo suugo iyo khudaar. Okay, wax su-aala? Any question?
Ustaad, functionka chef la dhaho iyo functionskan kale basto, kan basto chef la dhaho, xiriirka dhexeeya waa maxay?
Kan iyo kan waxa ka dhexeeya mase kan?
Chefka sare ee xagga sare aad ku declare garaysay iyo kuwan hoose basto chefka. Parameterka labada.
Labadaa waxa ka dhexeeya. Okay, so bariis chef waa callback function waaye, hal callback function. Waxa ka dhexeeya keliya waxaa labadoodaba waxay isticmaalayaan high order functionkan. Functionkaanay labadoodaba isticmaalayaan. Marba mid wuxuu u aadayaa, waxaa looga yeerayaa meeshaana looga yeerayaa. So example ahaan haddii aan sawiro, for example, so markii aan u yeerayno kan kore, bariis chef, bariis chef wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay waxaan rabaa, waxaan u yeeraynaa kitchen aan u yeeraynaa. Kitchen waxay leedahay marka waxaan u baahanahay function. So function u baahanta soma waa kana meesha functionka uga yeerayso. Function u baahanahay, waxaan u direynaa bariis function aan u direynaa. Marka labaad aan u yeerayno, functionka oo callbacka, waxaan u yeeraynaa high order functionka. Laba jeer aan u yeernay. Marka labaad aan u yeerayno wuxuu aadayaa chefkan, waxay noqonaysaa pastay noqonaysaa, pasta chef. So marba miduu run garaynaya. Marka hore wuxuu run garaynayaa kan oo bariiska ah. Marka labaad aan u yeerno wuxuu run garaynayaa kan bastada. Waxaana ku garanaysaa, let me get rid of this, waxaa ku garanaysaa meeshaan hoose haddaan ka bixiyo waxaan clear, waxaa ku garanaysaa magaca loogu yeerayo. So magaca waa kana, magaca basto chef waa kana, basto chef aan u yeernay. Bariis chef, bariis chefkaan u yeernay. So marba midaa loo yeerayaa markii aan u yeerina kitchenka. So hadda kitchen aan u yeerna halkan, mar waxaan u yeernay bariiska, kitchen aan u yeernay, haddana waxaan u yeernay haddana basto. So xiriir ka dhexeeya labadooda waxaa waaye waxay isticmaalayaan kitchen ay labadoodaba isticmaalayaan si u shaqeeyaan. Hopefully that taasoo ku caawisay. Any other question? Wax su-aalo kale? Example kale waa idin siin karaa, laakiin si aan waqti u save garayno waan kasii gudbaynaa.
Okay, so haddii su-aal kale laga qabin, let me see, any other question? Dhimalaha, hadhowdii waa weydiin kartaan daartaan. So kan let me comment out. Waxaan u gudbaynaa advanced arrays aan u gudbaynaa, advanced array methods. Okay, advanced array methods maxay yihiin sidooda dhanbo? So advanced array methods waxaan kasoo qaadanaynaa saddexaan kasoo qaadanaynaa, way badan yihiin. Laakiin haddii aan halkan gelino, inta haddaan gelino array methods, haddaan gelino JavaScript, ayagoo badanaa jiro. Push kuwaan soo baranay, so dhowr baan soo baranay. Waxaan soo baranay pop, shift, unshift aan soo baranay. Kuwaas waxaa waaye waa basic la dhahaa, ma aha kuwa advance maaha, wax badan ma qabanayaan. Waxay un sameynayaan arrayga waxay ka bedelayaan hal wax, ama horey gadaal ka bixinayaan wax, ama horey wax ku darayaan, ama wax saasay sameynayaan. Marka kuwaas maa kuwaan raadinayno. So ayagoo badan waa kuwana. Marka waxyaalahan ujeedada oo dhan iska ilow qaybtan dhehayso prototype. Wixii ka dambeeyo waxaa weeye waa wax aad ku samayn kartid arrayga. Arraygana saa xusuustaan waa saan camal weye, waa qaansadaas bracketkaas, straight bracket ama square bracket la dhahaa. Marka wax haddaa ka rabtid inaad ka bedesho, waxaa leedahay waxyaalo badan. Waxaan sameynay, ogow, length waan sameynay. So waxaad dhihi kartaa fruits.length aad dhihi kartaa, wuxuu ku siinayaa inta arraygaada dheer dhan tahay. Marka kuwaas waxaa la dhahaa waa basic methods aa la dhahaa. Marka kuwa waxaa jiro oo advance ah. Soo jeeda halkan filter mid la dhahaa jirto, mid waxaa jirto find la dhaho, waxaa jirto flat, for each, includes, index of. Maalin dhowto markaan reviewga sameynaynay waxaan ka hadalnay index of. So index of waxay ka mid tahay arrayga ayaa loo isticmaalaa. Join, soo ma jeeda, pop, push, reduce, caraday ka badan yihiin, reverse, shift, slice, caraday ka badan yihiin. So shaqadii qabtaan ayaga waxaa waaye, kuwana waa basic, sida camal pop. Pop waxay sameynaysaa midda ugu dambeysa ka bixinaysaa, ama saasaan umalaynayo tan u dambeyso. Laakiin kuwan oo sida reduce camal iyo for each, or right here for each, iyo map kula dhaho. Let's see inaan aragnay map. Mapna way ku jirtaa somewhere. Waa ayaga waxay qabtaan shaqo, waa kana map, shaqo gooniyay qabtaan. Waa waxay qaadanayaan wax la dhaho callback function. Hadda callback functionka sameynaynay, mapka wuxuu u baahan yahay asagoo gudihiisa in la geliyo function kale oo shaqo qabanayo u baahan yahay. Marka taas waa muhiim inaad ogaato. Okay, so hadda waxaan sameynaynaa, marka waxaan isticmaalaynaa data oon hore u sameeyey. So let me copy datadaas, waan idin sharxi doonaa waxay tahay. So data haysana halkan. Datadan waxaa waaye waa data array waaye kulligeed, waa city data la dhahaa. Waxay sameynaysaa magaalo, magaalay soo qaadanaysaa. So hadda inta camal waa city Seattle camal, New York, Boston, Kansas City. So magaalay soo qaadanaysaa iyo shacabka, populationka, dadka degan, iyo land area, dhulka ballaca intuu dhan yahay ay soo qaadanaysaa. So saddexdaas wax waa city, waa state, population iyo land area, waa afartaas wey. Okay, so waana object, waa ogow. So mid kastana object. Marka waxaan rabnaa datadan inaan u isticmaalno advance arrayga. So kan waa array waaye, marka waxaan u isticmaalaynaa advance arrayga. Waxaan ku bilaabeynaa, let's start with map, kan ugu muhiimsan waaye oo isticmaali doonto wax badan, dot map. Okay, dot mapku marka waxaa lagu gartaa waxay soo celisaa array cusub, array cusub. Arraygan markii aan siino, copy ka sameynaysaa, mid cusubay soo celinaysaa. Markaa shaqada u dirto, mid cusubay soo celinaysaa, tan waxba kama bedeleyso. Taasna waa muhiim inaa ogaato sababta map loo isticmaalo badanaa. Maxaa yeelay ma la rabo, waxaa la diidan in wax laga bedelo originalka, datada originalka ahaa weligaa ha bedelin. Taasna waxaa weeye waa arrin weyn oo programming ku jirto. Waxaa la dhahaa mutable iyo unmutable. Xataa waxaa loo sameeyey framework dhan, Mutable and mutable JavaScript waa concept weyn waaye programmingka. Immutable aa la dhahaa. Waxay shuqul ku leedahay in data marka lagu siiyo aanan wax laga bedelin. So hadda inta haddaan fiirino, so mutable haddaan maqasho waa wax la bedeli kara waaye. Immutable oo saan camal haddaan aragtana waa waxaana la bedeli karin waaye. So xataa waxaa jirta framework oo la dhaho immutable in la dhahan jeclahay framework waa kana. So waxaa la immutable JS aa la dhahaa. Waa framework dhan oo sida camal Java, React camal ah oo la sameeyey oo JavaScript lagu sameeyey, shaqadiisan uu yahay in uu ku ilaaliyo datada. So immutable data cannot be changed once created, leading to much similar. Okay, so concept weyn waaye markay noqoto programmingka oo luqado badan ku jirto, in data haddii lagu siiyo, sida hadda datadan aan soo bandhignay, aad copy un ka qaadato ma ogiye aadan bedelin originalka datada. Taas waa muhiim. So map waxay ku siinaysaa copy basi ku siinaysaa, kuma siina datada waxa kan bedelaysa. Okay, so waxay ku siinaysaa array cusub, waxba kama bedeleyso array originalka ahaa, arraygii la siiyey. Okay, waxaa kama bedelaysa arraygii la siiyey. Okay, so intaasaan ku ekeysiinaynaa kan. Waxyaalo kala badan waan ka dhihi karnaa, laakiin intaasaan ku ekeysiinayna. So haddaan rabno inaan bedelno datadan, waxaan rabnaa kaba soo qaad inaan u bedelnaan rabnaa. Let's say we want to change the stateka. So stateka saa ujeeda hadda waa capital waaye, waa WA NY, waa capital. Waxaan rabnaa inaan lower case ka dhigno kulligood. Lower case haddii aan micnaa inaan yareynaan rabnaa, xaraf yar ka dhigno. Waxaan samayn karnaa marka waxaan leenahay variable aan samaynayna. Mar kasta ood samaynaysid map aad isticmaalaysid, waa inaad geliso meel inaad geliso waay. Maxaa yeelay waxay soo celinaysaa array cusub. So array cusub haddii soo celinayso, micnaheedu waxaa inaad meel ku kaydiso waay. So waxaan sameynaynaa variable la dhaho lower case states, stateska lower caseka ah. Waxaan soo qaadanaynaa datada magaceeda. Waxaan leenahay city data dot map, right? Dot map. So dot map markaan dhahno, meeshaan gudaheeda waxaan gelinaynaa wax la yidhaahdo callback function oo hadda aan soo qaadanay. Callback functionka, callback function aan gelinaynaa. Yaa qiyaasi karo waxa ay tahay map? Callback functionka maxaa la dhex geliyaa? Hadda dhow aan qaadanay. Yaa qiyaasi karo map waxay tahay? Maxaa callback function la dhex geliyaa badanaa?
Parameter.
Parameter waa la geliyaa, laakiin function noocee ah ayaa la dhex geliyaa? Magaca loo bixiyo waa maxay functionka la geliyo callback? Hadda dhow aan soo qaadanay. Soo ma jeeda high order function, soo ma? So waxaan nidhi high order functions waxay qaataan function kale ayaa la geliyaa, functionkaas meesha parameterka la geliyaa. Callbacksna waa kana. Waxaa callbacks waxaa la geliyaa ayaga si parameter ahaan ah yaa waxaa loo geliyaa high order functions. Marka bahaladan la yiraahdo array, advanced array methodskan waxa weeye waa high order function way laftirkooda. So intaan kaasa samayn karna, waxaan leenahay higher order function way laftirkiisa. Okay, so function uu qaadanaya marka as a parameter kaasa function. So functionkan gudahan ku dhisaynaa, meesha banaankaan ku dhisi lahayn. Banaanka waa ku dhisi kartaa, intaa ku qori kartaa functionka magaciisa, kabacdi banaankaa ku dhisi kartaa, laakiin badanaa waxaa la sameeyaa gudaha lagu qoraa. So functionkan waxaa siinaysaa hal parameter aad siinaysaa. Halkaa parameter waxaa weeye waxaan rabnaa inuu noo soo celiyo lower caseki. Marka si aan usoo jiidano lower caseka, waa in aan dhahno item, ama waxaa rabtaa dhihi kartaa halkan. So aad dhihi kartaa state, we could say state halkan ama item. Hadda wuxuu sameynaya marka, sababta item u leenahay, wuxuu sameynayaa, wuxuu dul marayaa object kasto ayuu dul marayaa. So objectigan waa item, objectigan waa item, objectigan waa item. So state haddaan dhahno micno ma sameynayso, maxaa yeelay stateka waa inta way intaan bas wey. Marka qaybtan dhan yaan item ka dhigaynaa. So functionkan gudihiisaan ku furaynaa. Marka waxaan leenahay caadi noogu fur, just like that. So waa kana function waaye, wuxuu ku dhex jiraa high order function oo ah map.
So hadda waxaan leenahay keliya marka return, waxaan leenahay item. So yaa ii sheegi karo markii object aa wax kasoo jiidanaysid sidee looga soo jiitaa? So objectiga waxaan rabnaa inaan stateka kasoo qaadano. Sidee uga soo qaadanaa? Kaba soo qaad inta hadda item waxaa weeye waa city data camal waaye. Maxaan dhahnaa halkan haddaan rabno inaan state soo jiidano?
Indexka baa soo jiidaysa.
Indexka, that's a good guess. That's markay noqoto arrayga, yes. So hadda haddaan soo jiidanayno, waa that's a good point, maxaa yeelay waxaa rabtaa adi inaad soo jiidato campus. So inaan dhahdaa rabtaa something like this, inaan dhahdaa rabtaa zero, maxaa yeelay objectigan dhan waa kan ugu horeeyo waay. Sorry, objectigan dhan waa kan ugu horeeyo. So waxaa qiyaasaysaa camal, waxaa is leedahay, okay, item zero haddaan dhahno, tanaa soo jiidanaynaa, kabacdi waxaan leenahay dot state aan leenahay. Saasaa qiyaasaysaa. Laakiin ogow, waan dul marnay waxaan dhan. So mid kasta waa haysanaa. So mid kasta waxa weeye waa item, ogow. So hadda mapka lagu sheegayana waa for loop actually. So map is equal to for loop. For loop aan ku sameynay markay noqoto meeshaan dhan. So hadda waxaan haysanaa mid kastaan haysanaa. So midkan waa kana, waa item wey. Haddana midkan waa item haddana. So ma baahnin marka inaan dhahno index inaan isticmaalno, maxaa yeele waxaan ku dhex jirnaa mid kasta magacaan u bixina la dhaho item. So waxaa dhihi karta item dot state, wuxuu kusoo saaraa stateka, right? So and then waxaan siinaynaa method la dhaho, method waxaa jirto lower caseka lagu sameeyo. So haddaad tiraahdo JavaScript lower case, haddaad dhahdo, method waxaa jirto caadi loo isticmaalo la dhaho to lower case aa la dhahaa. Methodyo badanaa jiro oo isticmaali kartid, string ama object ama waxaa rabto. To lower case aa leedahay. Methodkaas waxay sameynaysaa wixii aa u dhiibto dhan waxay ka dhigaysaa lower case. So waxaan leenahay to lower case. Saasna inaa u qorto waaye oo aad micnaha to da gaabiso, lta weyneyso, cdana weyneyso. So to lower case. Marka haddaad si saas ahno, hadda waxaan sameynaynaa bese variablekaan aan cancel garaynaynaa. So let's cancel kaas variablekaas, lower case states. So waxaan leenahay run, intuu nooga soo baxaya. Soo jeedid, wuxuu sameeyey saan niri, map waxay sameynaysaa object, waxay sameynaysaa array cusub. Arrayga cusub waxay gelisay state kasta magaciisa, waxay kaloo ka dhigtay lower case oo magacii way gaabisay, meesha uu capital ka ahaa way gaabisay. Waxyaalo kaloo badan oo ku samayn kartaa marka meeshaan gudaheeda kun waxaa samayn kartaa oo kala duwan, oo waxaa lagu siiye micnaha hab ah u samayn kartid waxyaalo kala duwanaa lagu siiye. So lower case kan bas maahan, waxaa samayn kartaa, waxaa soo jiidi kartaa magacyada. Waxaan soo jiidaynaa, let's say, magaalooyinka, city names. Hadda waxaan rabnaa kan inaan ku bedelno city names. Yaa iga caawin karo oo ii sheegi karo waxaan u baahanna inaan bedelno?
Stateka si.
So statekaan bedelaynaa, soo ma?
Ah.
So stateka maxaan ku bedelnaa?
City.
City, okay. So lower case aan uma baahnin, maxaa yeelay kama dhigayno lower case. Intana magacaan waa bedeli karnaa, we could say city names. Okay, so waxaan nina item dot city, micnaheedu waxaa cityga noo soo jiid waay. So hadda kan bisaan console oo garaynayna. So wuxuu sameynayaa object, wuxuu sameynayaa array cusub oo ay ku jirto magacyada cityga. Markaas every city magaciisa yuu soo noo soo sameynaya. So that's very powerful markay noqoto programmingka. Wax baa kasoo jiidan kartaa meeshan haddaa rabto. Okay, so mapka wakaasaa, waxa waa for loop mapka. Wuxuu qabtaa, wuxuu kusoo jiidayaa array cusub ayuu ku siinayaa. Waa inaad markasta ku kaydiso array, waa inaad meel ku kaydiso, variable inaad ku kaydiso markasta. Waa inuu leeyahay callback function. So aan qorno waxyaalahaas si aad xusuusataan.
Statekana waa lamid miya, ustaad, marka soo jiida?
Yeah.
Cityga soo jiiday, statekana waa lamid soo marka la soo jiida?
Statekan iska mid waaye. So inta state daa dhahdo, wuu kusoo jiidaya. Waa inaa exactly magaca halkan u bixiso. Magacyadan yaa xasuusta waxaan waxay yihiin, magaca loogu yeero?
Waxyaalahan soo xasuuso markii objectiga baranayna waa.
Method wey ma?
So waxaa jiro waxa la yidhaahdo markay objectiga noqoto key iyo value, soo ma? Key iyo value, key value. So hadda waxaan sameynaa kan waa keyga, kana waa valuega. Marka keep that in mind, markasta oo wax u yeeraysid waxaa u yeeraysaa keyga u yeeraysaa. Markastoo inta aad isticmaalaysid keyga u yeeraysaa, maxaa yeele valuegu isbebedelaya. Hadda haddaan dhahno waxaa noo soo jiidaa Seattle camal, noo soo jiid Seattle, wuu noo soo jiidaya, laakiin kuwa kale, cityyaasha kale nooma soo jiidaya. Marka haddaa laakiin city bas haddaa isticmaasho, kulli magaalooyinka wuu kuu soo jiidaya. Keep that in mind. So inta waxaan nidhi, waxaan leenahay dot map waa sida for loop kale. Waxay waxaan leenahay waa higher order function, waxay qaadataa callback function, labada qaanso gudahooda, labada qaanso gudahooda. So labadan qaanso oo markay noqoto mapka, so qaansadan gudaheeda yaa waxaa gelinaysaa callback functionki, halkaasaa gelinaysaa. Keep that in mind. Waxaa gelin kartaa kale callback function magaciisa, kabacdin banaanka uga yeeri kartaa, laakiin taasna waxaa hab kaloo loo sameeyo. Tana habka ugu fudud aan arkay. Okay, aan ka gudubno. Marka waxaan u gudbaynaa methodka kale. Okay, one more thing intaanan ka gudbin tan, waxaan samayn karnaa kan waxaan u bedelaynaa kulligiis, waxaan u bedelaynaa siba qaybtan callback functionka, waxaan u bedelaynaa arrow function. So arrow function aan u bedelna marka, let's see. So hadda waxaa weeye arrow function, waana arki doontaan, maxaa yeelay waxay ku jirtaa meelo badan. So arrow function haddaan u bedelayna, waxaan leenahay const city names. Waa inaan kan aan iska xirno, maxaa yeelay const markaa dhahdo, ogow, wuu diidaya in mar kale la sheego. Waxaan leenahay city data dot map aan leenahay sida caadiga ahayd, laakiin meeshan gudaha waxaan gelinaynaa callback, waxaan gelinaya callback functionkii oo arrow function ah. So waxaan leenahay kaba soo qaad item, taasaan gelinaynaa. Kabacdi waxaan leenahay item dot state, ama item waxaa dhahdaa dot city waa dhihi kartaa ama state. Okay, dot state dot lowercase aan dhihi karnaa, to lowercase. So saan camal intaan waxay la mid tahay intaa daaya aan ku jirnay oo qaybtaanay la mid tahay. So kan waxaa waa arrow function. So inaad dib ugu noqoto arrow functionka, maybe video ka daawo sida arrow functionka u shaqeeyo, maxaa yeele waxaa arki doontaa marar badan arki doontaa si arrow function ahaan in loogu yeerayo kan waa arki doontaa. So isku midki waaye. Hadda kan waa wuxuu ka dhigayaa stateku, wuxuu ka dhigayaa capital. So waxaan samayn karnaa console log, waxaan leenahay city names, clear aan leenahay, run. So isla wixii soo saaraa, it's the same thing. So arrow function kana waa muhiim, convert to arrow function. Okay, wax su'aala markay noqoto mapka? Any question? Okay, qofaa codku usoo furmay, ma garanayna su'aal qabta in kale.
Arrayada magala samaa.
Yeah.
Value ma laga bedeli karaa ma?
Kee?
In New York marka tahay magaalada magaceeda ma bedeli kartaa city?
Ha, waa bedeli kartaa, ha.
Ah.
So hadda kan camal kanaan isticmaalna for now. So waxaan leenahay kan magac mar kasta oo aad wax bedeleyso, waxaa ku bedeleysaa variableka saa u garato. So kan soo qaad changes city aan leenahay. So hadda waxaan rabnaa inaan bedelno New York camal inaan bedelno. So how do we change that? So aan leenahay inta, of course, waxaan leenahay city, city aan leenahay. Haddaan rabno New York bes inaan soo jiidano, Waxaan leenahay, let's see. So waxaan u baahannahay in aan target gareyno mid gooni ah. Si haddaan rabno inaan target gareyno mid gooni ah, waxaan u baahannahay in aan ama if statement inaan isticmaalno. Definitely if statement inaan isticmaalno. So waxaan leenahay halkan, instead of return, waxaan leenahay if statement aan isticmaalnayna. So tan xoogaa a little more complicated waaye. So waxaan leenahay if, waxaan leenahay city, waxaan leenahay item dot city is equal to New York. So exactly sida ahayd aan usoo qoraynaa New York. Hadduu lamid yahay cityga, haddii New York lamid tahay, waxaan leenahay waxaa bedeshaa, waxaan leenahay return, waxaan leenahay return, waxaan leenahay item dot city is equal to, waxaa kala mid dhigtaan leenahay Muqdisho camal aan leenahay, like that. So hadda kan haddaan console log garayno, I think waxaa u baahana gudaha inaan console log sameyno, but let's see. So Muqdisho soo celinayaa. So ma jeedo, kulliguu soo celinaya, laakiin wuxuu ka dhigaa New York Muqdisho ka dhigaya. So intan inaan dhahno waaye, meeshaan dhahayno just waxay soo celisaa return kan, waa inaan dhahno return console log aan leenahay halkan, console log. Okay, so hadda let's run this. Oh, undefined uu yiri. Okay, Muqdisho soo celiyey, laakiin muuna soo celin magaalooyin kale. So waxaan u baahanay inaan dhahno, we could say labo waxaan samayn karnaa: ama waxaan ka dhigi karnaa array oo aan ku bedeli karnaa, ama arrayga aan target garan karnaa, ama hadda city aan niri. So city haddaan dhahno console log return, so returnka is better for us. So markasta returnka ayaa ku fiican. So return city, waa inaan ku sameyno waxa la yidhaahdo concatenation inaan ku sameyno waay. Laakiin hadda saa ujeedid, magaalooyinkii soo celiya, laakiin undefined waa magaalooyinkii. Wuxuu ku bedelay New York City, wuxuu ku bedelay Muqdisho. Hab kalena wuu jiraa loo sameeyo. So waa intus doonaa, maybe markii aan sameynayno review camal waa intus karaa, insha Allah. Okay, mar kastoo wax bedelaysid waa if statement aa isticmaalaysaa. So wixii inaad ogaato waa waxay yihiin marka hore. Hadduu number yahay, numberkaa kala mid dhigaysa waxaas. Haddii waxaas yihiin, dee saa samee. Okay. Okay, so let's see. Intan waxaa dhihi kartaa just Muqdisho la soo celi waa dhihi kartaa. You don't have to say kan kala mid dhig. You could just say return Muqdisho. Okay. Yeah, same thing waaye. Okay, so any other question? Wax su'aal? Okay. Kuwo kalaa noo yaalo markaan ka gudubno kan, dhowr kalaa noo yaalo. So waxaan sameynaynaa mid kale, waxaa weeye waxaan isticmaalaynaa midkan la yirahdo for each. Let's go to for each dot for each. Sign u qortida si hadda u qoraayo inuu qoran yahay for each. For each isagana waa saas. For each ka wuxuu la mid yahay dot map ku la mid yahay. So let's see. So waxaan sameynaynaa for each, or for each waan sameynaa, so filter aan sameynaa. Maybe filter is better, maxaa yeele for each iyo map exactly the same way, isku waxay qabtaan. So filter xoogaa ka duwan filter marka la. Let's go to the filter section. So filterka wuxuu sameynayaa, wuxuu soo celinaya isagana array cusub, array cusub. Filterka wuxuu sameynayaa markaa, wuxuu filter gareynayaa ama kala shaandeynayaa, kala shaandeynayaa wixii aad siisay, datadii aad siisay ayuu kala shaandeynaya. Marka waxa u dirsato kusoo celinaya. Okay, so labadaasa ugu muhiimsan.
Haddaan fiirno marka, same data aan isticmaalaynaa, datada city data. So maybe waa copy garan karnaa kan sande inta noo keen, kana naga yare. So filterka marka same thing aa samaynaysaa. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ogaano marka magaalooyinka ugu waaweyn inaan ogaano rabnaa. Kaba soo qaad, waxaan rabnaa inaan ogaano magaalooyinka 50,000 oo dadka ka badan yihiin inaan ogaano. So waxaan leenahay const, kaba soo qaad waxaan leenahay big city camal, magaalooyinka waaweyn. Waxaa leedahay city data. So datadaa soo qaadanaysaa, kabacdi waxaa leedahay dot filter. Sidoo kale callback function aa siinaysaa, function item, isku wax lay samaynaysaa, same thing as map le waaye. Kan marka waxaa u baahan tahay, mararka qaarkood inta badan waxaa u baahan tahay inaad soo celiso, inaad if statement isticmaasha laga yaabaa. Mar qaarkood waxaa laga yaabaa inaad isticmaasho. Badanaa wuxuu soo celiyaa true or false wuu soo celiyaa, micnaha uu isticmaalaa. So true or false. So wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay datadii dul maraya, wuxuu leeyahay wixii aan u dirnay, kaba soo qaad waxaan niri 50,000 iyo wixii ka badan dad ah ken. So intaan ku qornaynaa over 50,000 population ayaan rabnaa. So wuxuu fiirinaa kan, wuxuu leeyahay 50,000 ka badan yahay, maya ama ha, true or false, true or false, true or false, true or false. Kabacdi wuxuu soo celinayaa kuwii aan u baahnayn soo celinaya. So intan wuxuu sameynayaa haddii true uu yahay, wuxuu ku darayaa array cusub. Haddii false yahayna wuu ka bixinayaa arrayga cusub. Okay, so true or false uu isticmaalaya. Haddii waxay true yihiin, wuxuu sameynaya wuu ku darayaa meeshan big city ku darayaa arraygaas. Haddii false yihiinna wuu ka bixinaya. So hadda waxaan u baahnay inaan dhahno bes return item dot, waa kana item, waxa weeye waa object kasto, object kasta item eh. See usoo jiidanaa dadka populationka? So item dot maxaan dhahnaa? Dadka shacabka rabnaa populationkana soo jiidana.
Population.
Population, okay. Population aan leenahay, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno wixii ka yar 50,000. See u dhahnaa taas?
Less than.
Less than.
Or equal.
Less than or equal, yes, waa dhihi kartaa. You can say less than or equal, yeah, 50,000. So less than or equal 50,000, or waxaan rabnaa actually wixii ka yar waan dhihi karnaa ama wixii ka badan waan dhihi karnaa. Over tan over aan idhi, so wixii ka badan aan leenahay. Equal waan dhihi karnaa, laakiin dhib ma laha, still it will wuu helayaa. Sababta aan equal u dhehinin maxaa yeelay ma jiro data la eg 50,000 exactly. So hadda kan waxaan sameynaynaa console log leenaynaa, this console log big city.
Zero ka saar macallin, waa 500,000.
Yeah, maxaan ka saaraa?
Zero ka saar, zero ka saar.
Oh, you're right, you're right. 50,000. Okay. So 50,000 ama kan waxaa weeye waa, it's not 50,000. Okay. So I think kulli way ka weynaanaya 50,000. Waxaan ka waday 5 million aan ka wada umaleynaya. Wax baa naga qaldamay. So city kan wuxuu leeyahay
Kor aad xogaa malena, I think kor aad data kale ku jirta.
Oh yes. Yeah. No, console kaas waxaan ku sameynay, comment ku sameynay. Ma access garan karo uu leeyahay city data. Isku magacaan ahayn. So city isku magaca, laakiin city data copy garee. Isku magac waaye.
Wuxuu ku siinaa problemka meesha ku jiro 59. So line 59 baa fiirinaysaa. Oo kana because wuxuu raadinaya city data manager uu leeyahay. Okay, comment out. Okay, zero, clear, run. Unexpected token intuu nooga imaaday. Let's see, wax baan comment aan ku sameyn markana. Okay, clear, run. So hadda kan waxaan ka wada actually 5 million aan ka waday. So let's 5 million aan ka dhigno. Zero kala kaas 5 million waaye. So let's add one more. Okay, clear. Oh, console logger. So waxaa ka weyn magaalooyinkana ka weyn. So 5 million. Haddaan ka dhahno maybe 8 million, clear. Waxaa ka weyn hal magaalo, New York City waatna. Okay, so saasaa loo filter karaa. Filter markay noqoto saas waaye. Mar qaarkood waxaa u baahantay if statement inaad isticmaasho, mar qaarkood just inaad isticmaasho greater than, less than, equal to, waxyaalahaasa isticmaalaysaa. Saasaa filter loo sameynaya. So any question of filterka? Waxaan u bedeli karnaa arrow function, of course it's easy. So waxaan leenahay keliya, waxaan leenahay const big city and equal city data dot filter. Kana u bedelaynaa marka waxaan leenahay item, we could just say item sidii kii hore camal, item return waxaas uma baahnin. So waxaan leenahay item dot population is greater than 8 million. Okay. So saas camal waa. So marka noqoto arrow functionka waxaa u baahanta intaas bise. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad saan dhahdo xataa, waa dhihi kartaa, just say this. Markay noqoto arrow functionka waa dhihi kartaa, laakiin waa inaad returnka isticmaasho. Markastoo saas dhahdo waa inaad return isticmaasho. Saas waa dhihi kartaa, labadaas nooc waa isticmaali kartaa. Okay, any question, wax su'aala? One more aan sameynaynaa, kabacdi waan soo conclude garaynayna insha Allah. So saa hadda kaga jeedo bahaladan la yiraahdo filterka iyo array methodska waa un inaad fahantid waayo un gudaha waxaa u baahan tahay bas. Inta kale iskaga mid waaye. Waxaa u baahan tahay callback function, waxaa u baahan tahay filter, isku mid waaye. Ama waxaa u baahan tahay ka wada callback function iyo datada gudaha ahayd u baahan tahay. Okay, midka ugu dambeeyo waa reduce waaye. Dot reduce. Reduce saa ereyga ka garanaysaan. Reduce, ereyga reduce-ka waxaa weeye in wixii laisku soo yareeyo. So reduce waa soo yareen waaye English ahaan ama yareen. So reduce micnaha wuxuu sameynayaa, wuxuu kaloo leeyahay definition kale, waxaa weye wixii in totalka lagu siiyo. So haddii lacag la qaado badan oo nambaro lacag fara badan oo laisku dardara lacagaha dhan oo totalka lagu siiyo, reduce ayaa samaysay. Waxaa iskugu soo dartay hal number, lacagtii o dhan aa soo qaaday, nambaradii hal numberaa ka dhigtay. So reduce micnaheedu waxaa waaye in wax hal wax laga dhigo. Meesha hadda micnaheedu halkan waa in hal wax laga dhigo. So reduceka, let's go aan fiirino marka waxyaalaha uu leeyahay. Isagana sidoo kale wuxuu soo celinaya array cusub. Waxay iskaga mid yihiin bahaladan dhan oo aad loogu jecel yahay, maxaa yeele waxay soo celinayaan data, array cusub ay soo celinayaan meeshii ay bedeli lahaayeen datadii hore. Wuxuu soo celinayaa array cusub. Reduceka, oh, no, array cusub soo celinaya, wuxuu soo celinayaa returns, wuxuu soo celinayaa value soo celinayaa. Okay, so wuxuu soo celinayaa value, laakiin waxba kama bedelayo, waxba kama bedelayo wixii horay loo siiyey original data.
Datada hore loo siiyo sida camal tan waxuu kama bedelaya, wuxuu soo celinaya value, ma soo celinaya array. So tan keep in mind, ma soo celinayo. Okay. Midda kale waxaa weeye waxaa loo isticmaalaa in nambaro ama waxaa loo isticmaalaa in waxaa loo isticmaalaa, waxaa dhihi kartaa, waxaan rabnaa inaan dhahno waxaa loo isticmaalaa in total ama wax lagu sum gareeyo, summing numbers. So waxaan leenahay waxaa loo isticmaalaa in nambaro isku daro oo totalka lagu siiya ama qiimihii totalka ama total isku daro oo totalka lagu siiyo. Iska garanaysaan total. Okay, so intaas waa waxyaalaha ugu waaweyn oo loo isticmaalo reduceka. So same way aan u isticmaalaynaa sidii kii hore. Isku waxaan hadda waxaan raadinaynaa marka totalka land areada. So marka la isku daro magaalooyinka o dhan land areadoodaan raadinaynaa sidii aan iskugu dardari lahayn kulle. So total land area. So waxaan leenahay const total land area city data dot reduce. Okay, so same thing aan isticmaalaynaa sidii hadaayay. So waxaan leenahay function waa callback functionkii, laakiin ogow reduce wax yar ka bedelan tahay. Reduce item way qaadanaysaa, waa u baahana itemka, laakiin wax kalena way u baahan tahay. So hadda haddaan inta tagno, aan raadino reduce. Reduce markaan fiirino, waxay qaadanaysaa laba wax. Waxay qaadanaysaa accumulator wax la dhaho. Maybe let's look at something better, example. Waxay u baahan tahay laba, waxay u baahan tahay accumulator. Maybe a picture will help. Let's see. Accumulator, accumulator, dhib ma laha. Let's just annagaa marayno. So waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo accumulator. Accumulator micnaha waxaa waaye waa wax wixii aruurinayo. Haddaa maqashay accumulate, waxaa weeye isku aruuri waxa nambarada isku dardar. Accumulate waa totalkii la mid tahay, wixii la isku dardarayo dhan isii camal waa iyo item. So accumulatorka waxaa weeye waa kan ilaalinayo ama noo heenayo numberkii la isku dardaray. So markaa isku darto 83 iyo markaa isku darto 302, markaa isku darto, wuxuu sameynaya totalkoodi asagaa ku haynaya, accumulatorka ku haynaya. Markaa isku darto 302 iyo 48, kii hore iyo kan iyo kanba asaa ku haynaya. So wuxuu sameynaya, uu ilaalinaya wax la isku dardaray. So accumulatorka waa baahan tahay. Qasama ina accumulatorka saan u qorto. Dad qaarkood waxay qoraan saas camal la iska qoraa. Just inaa magac ku dhadhow accumulatorka inaa qortaa fiican. Oh, what did I do? Magaca accumulatorka ku dhadhow inaa qorto. So hadda sida caadigeeda u furaynaa. Waxaan sameynaynaa, waxaan rabnaa inaan ogaano accumulatorka wuxuu yahay sidiisa dhanba, wuxuu soo saarayo. So console log aan ku samayn karnaa. So let's do console log. Waxaan leenahay inta waxaan ahay q waa accumulator aan ku qorayno bas, wax weyn kuma qorayno. Accumulator, accumulator, yep, accumulator. Intana waan gelinaynaa accumulatorka laftirkiisa oo sida kan camal wuxuu sameynaya inaan ogaanaan rabnaa. Markasta uu wax print gareynayo, waxaan rabnaa wuxuu sameynaya inaan ogaano. Waxaan kaloo sameynaynaa mid kale, console oo kale, oon rabno inaan ogaano itemka. So itemka waxaan u baahannahay land area inaan ogaano. So inaan land area soo jiidano. So waxaan gelinaynaa inta, waxaan leenahay marka kan itemka mararka qaarkoodna waxaa la dhahaa current value la dhahaa. So intan waxaa dhigi kartaa current value, current value, valuega hadda joogno.
So markii aan joogno kan, waxaa current value waa kana. Markaan kan joogno, current value waa kana. Current value waa waxa hadda joogtid waaye. So kan waxaan leenahay marka current value, and then just waxaan gelinaynaa wixii waxaan rabnaa. Mid kasta wuxuu print garaynaa inaan ogaano current value. Okay, so saasaan sameynaynaa. Waxaan sameynaynaa marka, waxaan soo celinaynaa return. Waxaan leenahay accumulatorka iyo waxaan ku daraynaa current value. So dhaxaasaan soo celinaynaa. So accumulator plus aan leenahay current value. Current value waxaan u baahnaa inaan dhahno current value dot land area inaan dhahno, maxaa yeelay waxaan soo celinayna waa land area da wey. Current value ma garanayso waxay soo celiso, aan ka ahayn inaan annaga u sheegno. Waxaan kaloo u baahannahay inaan meel ka bilaawno. So accumulatorka asaga wuxuu ilaalinaya totalka, laakiin ma yaqaano meel uu ka bilaabo. Wuxuu ka bilaabo, hadduu ka bilaabo kan ugu horeeyo, hadduu ka bilaabo, wuxuu sameynayaa markaas, wuxuu sameynaya, wuxuu leeyahay accumulatorka wuxuu leeyahay 83.9 lagu daray 83.9 uu ka bilaabaya. So mar rabno inuu saas sameeyo, maxaa yeele hadduu saas dhahdo, micnaheedu waxaa waaye caaqil markaa totalka imaado waxaa 83 ayaa micnaha badan tahay. So waxaan u baahannahay in aan ka bilaabno zero. Zero haddaa ka bilaabis, intaa la geliyaa zeroda. Marka you put zero there, zero kasoo darsa. Micnaheedu waxaa weeye accumulatorka ka bilaab zero. Mar kasta ood zero waxaa ku daraysaa 83, waxaa weeye waa 83, kabacdi kana ku daraysaa. Saas waay. Marka waana intus doonaa example. So horta aan run garayno marka hore. So console log, bal wuxuu soo saara aragno. So waxaan leenahay run. Okay, so saa ujeedid, marka ugu horreysay wuxuu sameeyey accumulatorka zero ka bilaabay. Okay, so current value wax naga qaldan yihiin. Let's see. Maybe spelling waaye. Current value dot area, so okay, yeah. Oo kan inaan dhahno waa dot land area. Kale inaan dhahno kan. Okay, run one more time. Wuxuu sameynaa marka hore accumulatorka zero ka bilaabayaa, current value-ga run gareynayo oo dhahayo, okay, waxaan hayaa 83.9 hayaa. Wuxuu leeyahay accumulatorka, okay, 83.9 kii dhib anaa haynayo. Maxaan kaloo ku daraayuu leeyahay accumulatorka? Waxaa ku dartaayuu leeyahay current value 302 ku dar. Okay, waan ku daray. Totalka waxaan hayaa ayuu leeyahay accumulatorka 386 aan hayaa. Maxaa kaloo haysaa? Wuxuu leeyahay current value waxaan hayaa 48. Accumulatorka wuxuu leeyahay, okay, waan ku daray 434. Current value-ga wuxuu leeyahay waxaan hayaa 305. Markastana wuxuu soo qaadanaya wax meeshan ku jiro, 315. Accumulatorka wuxuu leeyahay, okay, wax ka damba meesha ma jiro, so totalkii soo dhiib waay. Totalka marka kaasa marka la isku daro 83 302, marka la isku daro saas waay. Haddaan ka bixina zerogaan aan ka bixina marka. Let's start with no zero. Clear aan leenahay, run. So current value accumulator saa ujeeda waxba iskuma daraayo, maba shaqeynayo xataa. Let's say camal waxaan ka bilaabnay, waa inaan wax ka bilaawdo. Let's say camal waxaan ka bilaabnay 10 aan ka bilaabnay. 10 markaan ka bilaabno, clear aa leedahay, run. Wuxuu sameynayaa accumulatorka wuxuu ku bilaabaya 10. Wuxuu leeyahay 10 hayaa. Maxaa kaloo haysaa? 83 hayaa. 83 lagu daray 10 waa 93. Drra, sheekada socoto, qaladaa helaysaa, number qalad ah. Okay, 10 10 buu dhaafsan yahay wixii originalka ah. So mar kasta zero u baahan dalka inaad ku geliso, haddii kale markuu shaqeynaya reduce, right? Any question? Wax su-aala? Accumulatorka waxaa harta ugu wici kartaa, qasama intaas ugu wacdo. Marka qaarkood waxaa arkaysaa ACC oo accumulator loo soo gaabiyey, laakiin meelaha dhan inaad ku bedesho waaye. So hadda haddaan run garayno mar kale, exact same u run garaynaya. Okay, wax su-aala? So reduce waa saas waaye.
Waa muhiimadiisu waxaa waaye nambara u dhiibaysaa, nambaradaas isku ka dardaraya wuu ku siinaya. And I know calculator markaa haysato waxaa way fududahay, laakiin kaba soo qaat waxaa haysataa datadan way yar tahay. Let's say waxaa lagu siiyey data million lines ah lagu siiyey, ama data aadan garanayninba waxay tahay, oo waxaa lagu yidhi database aa kasoo jiidanaysaa, waxaa haynaa intaanu data eh population waxay rabtaa noqoto, nambaro waayo, waxaan rabnaa in la isku dardaro in totalka soo saaraan rabnaa. Haba badan waa u samayn kartaa. Waxaa isticmaali kartaa for loop aa isticmaali kartaa. Kabacdi waxaa leedahay waxaa isku dartaa totalka, isku dar isiyaa dhihi kartaa. Laakiin tan waxay ku fiican tahay originalki ma bedeleyso. For loopka waxay bedeleysaa originalki. For loopka waa inaad copy samayso marka hore, originalka samayso, kabacdi aad bedesho kan. Laakiin originalka ma bedelayo, wuxuu bedelayaa value ku soo celinaya oonan originalka ahayn. Intaas bis uga duwan. Wax su-aala? Okay. Waxaa jira mid kale oo la dhaho filter. Waan dul mari karnaa haddaa rabtaan, laakiin filter aan dhihina for each, laakiin waa isku mid, exactly same. Waxaa waaye mapka isku mid yihiin, waxsaas uma kala duwana. Any question? So map waan dul marnay. Saa ujeedid, diagram aa lagu siinaa halkan, and array dot map, callback function, value, and index. Indexna wuu jiraa, ogow, oo hadda camal mapka haddaan tagno, mapka meeshan camal waxaa gelin kartaa index. So haddaan dhahno uncomment, so inta camal waxaan soo celinaynay, kaba soo qaad return aan leenahay, waxaan leenahay item dot city. Inta waxaa gelin kartaa index aa gelin kartaa. You could say index. Index markaa dhahdo or wax kalaa gelin kartaa direct, laakiin indexka micnaheedu waxaa waaye item kasta oo kuwan ah indexkiisa. So kan camal index one waaye, index zero waaye, index one, index two. So wuxuu ku soo celinaya indexka halkan. So waad print garayn kartaa direct indexka. So saasaa u samayn kartaa. Out. So mapka waa marnay, filterka waa marnay, reducekana waa marnaa. Kana reduceka markaas waxaa u baahanta zero. Total waa dhigi kartaa haddaa rabtid. Annaga waxaan nidhi accumulate, so waa soo saari kartaa. Okay, so waa kana habka loo kala dhigay. Array aa sameynaysaa dot reduce, and then callback function aa sameynaysaa. Accumulatorka waxaa waye keeps track of output during loop. Markasta oo loop uu sameeyo wuxuu ilaalinayaa wixii, and then value, index, array. Okay, so wakaasaa markay noqoto bahaladaas. Midda kale, haddii aad casharka aad rabtid si kale inaad u daawato, ogo waxaan soo gelinay recorded lectures. Haddaad dhagsiiso casharo hore u duubna waa kuwana. So qofkii rabo English camal inuu ku dhegeysto waa kana, qofkii rabo Soomaali inuu ku dhegeysto waa kana. So casharadan hore u duuban yihiin, so keep that in mind. Hadda waxaan sameynaynaa assignmentigaan fiirinaynaa. Let's look at the assignment. Hadduuna qof su-aal qabin, ma jeedo wax su-aale. Okay.
Ustaad, attendance goorma la qaadaa?
Attendance already waan qaaday, so I can take it again. Marka ugu dambeysana waan qaadaa, marka ugu horeysana waan qaadaa. So let me take a, waxaan sameeyaa sawir aan ka qaadaa dadka listiga meesha ku jiro, and then sawirka ugu horeeya, sawirka ugu dambeeya. Kan dambaan qaataa inta badan. So hadda waan ka qaada sawir kale. So I have listiga. Sidaa muhiim waa inaad Zoomka markaa soo galaysa magacaada original kusoo gasho si aan u ogaado hadhowdi. Haddii kale haddaa kusoo gasho magaca kale, marka attendance sameyna waa lagu wareeraa. So assignmentiga waa kana. Assignmentiga waxaa u baahan tahay, waxaa haysataa laba wax, array methods iyo callback aa haysataa. Waa sidii camal tii hore u sameynaysaa. Waxaa iloobin fork inaad dhahdo, inaad aniga ugu darto iyo inaad clone dhahdo, ha iloobin. Waxaa sameynaynaa midaan weeye. So saa ujeedid, data carada ka badan aan idin siiyey waa array methods weeye. So haddaan hadda zoom garayno daatada carada ka badan, waxaa la rabaa marka inaad wax ka qabato.
So for each aa isticmaalaysaa midaan. For each maana baranin, laakiin exactly the same of waxaa waaye map. So marar qaarkood waxaa jira waxyaala aanan 100% idin baraynin oo ku jiro homeworka. Marka waxaa la rabaa adi inaad raadsato ama isku daydo in aad fahanto. Meeshii aniga idin siin lahaa wax kasto, waxaa fiican ina at least adiga aad fiiriso oo dhahdo, "Okay, for each say u shaqeysaa? Already waan garanaya map say u shaqeysaa." Waxaas oo dhan for each kaana rabaa inaan fahmo. For each ka marka waxaa aqrinaysaa marka waxa uu meeshan lagu leeyahay. So wuxuu leeyahay inta the event director needs both the first and last name for each runner of their running pips. Qofka directorka wuxuu u baahan yahay first name iyo last nameka dadka runnerska. Runnerskana waa kuwana, waxaan dhahaa runners waaye, waa dad ordo waaye. Magacyadoodii, ID soo ma jeedi, ID, first name, last name, email, shirt size, sizeka, company name iyo data fara badan waaye. Let me see it as a raw. Oh, okay. So let's zoom in. So wuxuu ku siinayaa waxyaalahaas dhan. We can copy and put it somewhere else, like dhib ma laha. So information badan uu ku siinayaa, donation, company uu ku siinayaa, and then donation intuu donate gareeyay qofkaas. Okay, marka inta wuxuu ku leeyahay, marka waxaa soo jiidaya uu ku leeyahay first and last name ka runnerska, combine both the first name and last name into a new array called full name. So waa kana arrayga waan ku siiyey. Adi waxaa samaynaysaa marka, all you have to do is just waxaa samaynaysaa arraygana gelinaysaa first name and last name kasoo jeedinaysaa. Mapka isticmaalaysa halkan waxaa weeye the event director needs to have all the running first names converted into uppercase. Uppercase in loo bedelo waa magaca ugu horeeya kulligood. Maxaa yeele wuxuu leeyahay director became a drunk with the power. Convert each first name into all caps and log the result. So sida aad sameynayna to lower case-ka, adi waxaa ka dhigaysaa to upper case ka dhigaysaa. Kan waxaa filter: the large shirts won't be available for the event due to the ordering issue. Shaatiyaasha waaweyn lama heli karo. Get list of runners with a large size shirts so that they can choose a different size. Return a name. So waxaa soo celinaysaa runnerska oo u baahan large size shirts. Micnaheedu waxaa waaye, soo jeedid, shirt size waxa la dhahaa jiro. So marka qaarkood waxaa waaye waa L, marka qaarkood waa medium, M, XL. So adi waxaa soo celinaysaa kuwa largega. Largega waa L, waa kana. So running with the L soo saara lagu leeyahay. So waa inaad taas filter garayso. Tan ugu dambeysa waxaa weeye donation needs to be tallied up. Tallied up waxaa waaye in la isku dardaro waaye, donationka oo dhan in la isku dardaro waaye, si oo taxiga, micnaha canshuurta, loogu sheego. Marka sidaas darteed waxaa laga rabaa inaad isku dardarto donationka oo dhan adoo isticmaalaya reduce. Midda ugu dambeyso waa adaa isticmaali kartid. So midda ugu dambeyso creative, be creative, adiga wax ku darso. So sida aniga hadda idiin sii exampleadan iyo adinkana mid usoo qaadan kartaan oo kab soo qaad filter camal aa soo qaadan kartaa. Let's say camal waxbaa filter garanaysaa, waxaad leedahay waxaan rabaa inaan ogaado runnerska donationkooda ay ka yar tahay ama ka weyn tahay intaasaan rabaa inaan sameeyo wax noocaas ama. So saddex problema adiga aa keensatay adoo isticmaalaya kuwan intaa ku qoraysaa. So that is homeworkaada kaasa. Markay noqoto array methodka, markay noqoto callbackska, callbackskana waa kana. Callbackska waxaan nidhi create a high order function, invoke the callback function to test your work. You have been provided example problem. Waxaa sameysaa high order function samee. Waxaan u yeertaa callback functionka. Waxaa lagu siiyey example, ayaa lagu siiyey example, problem and solution to see how this works in array. Study both the problems and solutionka. Waxaa fiirisaa solutionkii problemka labadaba. Marka okay, so waxaan ku siiyey inta array, inta waxaan iri given this problem. Okay, so waxaan ku siiyey inta problem aan ku siiyey. Saa ujeed inta waxaa waye high order function waaye. Solutionkiis, potential solution waa kana. Xal haddii micnaha xal baan u sameynay. This is a xal. So kan waxaa waa example aan ku siinayo waaye, ma aha waxaan, ma aha problemka waa sameynaysa, ma aha. Function invocation kana waa kana. So adiga shaqadaa intaa ka bilaabaysaa marka. So mid kasta waxaa u sameynaysaa. So high order function waa kana.
Waxaa u sameynaysaa callbackiisa u sameynaysaa. So you get a callback, callback aa sameynaysaa, kabacdi intaa ku pass garanaysa callback. Ku kale waa kana. Intana waxaa weeye waa get the length, pass of the length of array into the callback. Dheerarka intuu dhan yahay ayaa la rabaa arrayga inaad callback ah ku samayso.
Arrayga koraa mar walba la isticmaala miya?
Arraygaas koraa isticmaalaysaa, haa. Kana waxaa weeye last waaye. Waxaa soo jiidanaysaa midka ugu dambeeyo inaa heshaa la rabaa, sida gum camal inaa hesho. Sum inta waxaa la rabaa inaad samaysid, waxaa laga rabaa callback function inaad samaysid isku daraayo number, isku daraayo. Pass the result to callback function, number isku dardaraayo. Kana multiplication mid sameynaa lagaaga baahan yahay. Kan waxaa lagaaga baahan yahay callback function contains checks if an item is present inside the given array. Item inuu ku jiro arraygan in kale callback function sheegaya lagaaga baahan yahay. Pass true to callback if it is, otherwise false. Hadduu itemkaas ku jiro, waxaad soo bixinaysaa true ayaa soo celinaysaa, haddana ku jirna false. Kabacdina stretchkana waa extra extra homework haddaa u baahato, qasama inaad samaysid stretch. Markaa kuwaan dhamays kabacdi stretch sameynaysaa. So any question intaana ka bixin? Any question? Su'aalo ah isku day inaad ka jawaabtaan. Midda kale, haddaan hore kugu sheegin, maanta ugu dambeysa cashar ilaa breakan qaadanaynaa 10-ka dambe Ramadaanka ilaa iyo ciidan isbuuc kalaan qaadanaynaa. Waxaan isku soo laabanaynaa somewhere May 20-keeda camal aan isku soo laabanaynaa. So hadda maanta waa April 30, so adiga ilaa 2 isbuuc camal qaadanaynaa. 20-keeda ma waxaa ka wadaa kala bartamaheeda, 15-keeda. So May 15 camal isku soo laabanayna insha Allah. So laakiin waan idiin soo gudbinaa informationka u baahantiin dhan iyo waqtiga aan isku soo laabanayna waxaas dhan soo qoraya. Casharadan ka shaqeeya, casharo hore haddaa uga shaqeynin ku laabo, kasoo shaqeeya. By the time aan isku soo laabano, markaan isku soo laabano, waxaan rabaa in qof kasta isku meel aan wada joogno oo aan halkan kasii wadno insha Allah. Sheekadana ma fududaanayso, sii adkaanaysaa. Marka keep that in mind. Casharadana way sii adkaanayaan. So hadda kan waxaa noo haray, kanaa noo haray isbuucan, kadibna waxaan gelinaa kuwo kale. Wax su'aala? Okay, khayr aan idin rajeynayaa insha Allah.
Macalin, Inta oo break hadda aan ku maqano show class maanta noogu dambeeyey ilaa ciida kadib, waxaan jeclaan lahaa in HTML iyo CSS ki aad project yar na siisid, aad dhahdid sidaas oo sameeya, sidii sprint project oo kale ah camal eh.
Ha.
Asxaabta kule hadday ugu raacayaan oo fikrad soo jeedin lahaa.
Fikrad fiican waa, that's good, that's good point. That's a fikrad fiican because wixii qofku wuxuu u baahan practice u baahan wuxuu ka lumayn haddii kale. So that's good, that's good point. Insha Allah I'll try inaan project idin helo oo aad ka shaqaysaan oo HTML CSS. Dad qaarkood waxay ku mashquulayaan maxaa la dhihi jiray, waxyaalo kale, cibaadadoodii waxoodii, laakiin qofka diyaar u ah project aan siina waa optional, grading waxa laguma sameynayo. Projectkaas HTML, CSS iyo xoogaha JavaScript ina ku dabaqdaan. Waan soo raadinaya insha Allah. That's a good point. Okay, alright, su'aal kale haddaan la qabin, insha Allah intaan ku ekeysiinaynaa. Khayr aad rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.